Halkani waa goob laga helay xabaal wadareedyo qayb ka ah xasuuqii ciidamadii dowladdii Siyaad Barre ay u geysteen shacbiga Somaliland, sida ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland oo mas-uuliyiin ka tirsani ay goobjoog ka ahaayeen baaritaano lagu helay xabaalahani. Waxay goobtani ku taallaa xaafadda Siinay ee koonfurta magaalada Hargeysa. Khubaro caalami ah oo iyagu baaritaana ka sameynayay Somaliland 5-tii sannadood u dambeeyey ayaa ku guulaystay in ay xabaalahani helaan, waxaana lagu soo bandhigay munaasabad lagu qabtay halkaasi.
Well, for me and for my team, we are honored to be here one new year to conducting this excavations process. We were working here for the last 5 years. Since 2012, we already excavate nine mass graves in different
Dadka ku dhaqan deegaankani ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in ay goobjoog ka ahaayeen markii dadkani la laayey.
Oo wax weeye markaa 6 jir ah ayaa waxaa dhacay. Waxaan ka nimid October baan deganayn, waan ka soo guurnay xaggan Siinay baan soo guurnay, guri markaa ayaan soo degnay. Annagoo degan baa waxaa la yidhi ka bax, oo sameecad baa la saaray. Waxa weeye dadkii o dhan way baxeen. Waxaan markaan marayna buurtaas ayaa ciidan buurtaa la dhigay ayaa na joojiyey. Waxaa leeyahay wixii rag ahaa ee goobtaa joogay ayaa la ururiyey. Dadkaa la ururiyey waxaa ku jiray dad walaala ah.
Degmada Axmed Dhagax, xaafadda Siinay, 27 xabaalo wadareed baa ku yaalla halkan oo la xasuuqay 1988. 27-kaa xabaalo wadareed ee halkan ku yaalla waa dadkii 88 la xasuuqay, iyagoo yaacaya oo ka yaacaya dagaalkii meesha ka dhacay. Afarta koone intoo laysu taagay lasoo qabqabanayey ee laysku xidhxidhayey. Dhammaantood Allaha u naxariisto, qarankana waa ka tacsiyadaynaynaa, samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Cateeye oo isagu munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay arrintani ka markhaati kacayso dhibaatooyinkii loo geystay shacbiga Somaliland intii ay socdeen dagaaladii 88-dii dalka ka dhacay.
Xabaashii 12aad oo ka kooban 244, guddoomiyuhu sheegay tan, laakiin waa tii 12aad ee la furayo lagu xasuuqay muwaadiniin u dhalatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, tacadigii iyo xukunkii macangaga ahaa ee xarxanlaawo ahaa ee ku bartilmaasayay dadka reer Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan doonaynaa inaan shahaadada marxuumiinta aynu faatixada u marno dadka reer Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan doonaynaa inaan shahaadada marxuumiinta aynu faatixada u marno. Waxaan halkan fariin uga diraya guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana xasuusinaynaa in fal kasta oo arxandaro aha oo loo geystay dadkeenna oo noqonaysa taariikh lama ilaawaan ah oo xasuus aan duugoobin oo reebta jiilasha dambe eena bedelaya.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Xasan Maxamed Aadan ayaa iyaguna ka hadlay soo bandhigista xabaalwadareedkani.
Isirka loo dilay, Ilaah u naxariis subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo mahadnaqayaa tiimka aan xalay wada casheynay, iyaguna inoo soo gurmaday, qaarkood ilaa Latin America ka yimaadeen, iyo dad ka soo shaqeeyey oo Maxamed Cabdicasiis Maxamed ka kow yahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddida xasuuqa oon leeyahay weli waa gaabinaysaan, 27 sano weli cidna maynun farta ku fiiqin. Waxaan jecelahay imanka maadaama ay laba korneel, midna daakhiliga haysta, midna madaxtooyada fadhiyo, oo raggii soo dagaalamay ahaa, in arrintan xasuuqan qarsoon inaguna tamar adduunka aan ku gaarsiino aan weynay.
Xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland Xasan Maxamed Aadan waxa uu sheegay in ay dowladdu nidaam caalami ah u mari doonto sidii dadkii waxyeeladani geystay sharciga loo horkeeni lahaa.
Muxuu ahaa xasuuq ahaan wadar inta layskugu xidho, iyagoo ama sinjigooda ama diintooda ama waxay aaminsan yihiin lagu laynayo dadkan. Sidaynu ognahay, waxaa loo laayey reer ahaan amba halka dhiigga qofka uu ka soo jeedo sinji baa loo laayay. Kafafay maaha qof dhintay oo la kafafay maaha, waa dad inta sidaa gacanta iskugu xidhan tahay mar kale cagaftu dam. Xabaalahooguna waa meel dhow, waa la yaqaanaa characterkooga, la adduunka o dhan bay ka dhacday, maaha inagoo keli. International communitykaan ku canaananayna, waanu daba taagannahay.
Looyaraan u samayn doonaa meel walba ilaa inta waa la daba socdo. Dadkeennu meel kastoo joogaan, qurba joogu meel walba way kaga qaylayaan. Ragga waad ogtihiin, Tuke iyo raggii halkan meelahan wax kasii samayn jiray iyo ragga lagu tuunsan yahay xasuuqaas ilaa Cali Samatar, meel walba tooshkaa la daba wadaya, waa la qabanayaa, waanu ku dacwoon doonaa. Siyaasiyiintiina way joogaan. Dowladdana waxaan leenahay aynu u samayno qaab istaraatiijiyad cad, kow annagaa ka ah, aynu u samayno oo aynu marino dariiqeedii halkaynu uga gudbi lahayn tallaabadan. Haddayn ilaa hadda aanaynu hayn dad maxkamad la saaray oo Heeg inta maxkamad lagu saaray dambiyada aan loo qaban.
Salmaan Cabdi Cali, warbaahinta STN, Hargeysa.